Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug lagu soo gabagabeeyey tartankii kubadda cagta degmooyinka dowlad goboleedka Puntland, kaas oo maalmihii u dambeeyey ka soconayay magaalada Gaalkacyo. Degmada Goldogob ee gobolka Mudug ayaana ku guuleysatay tartankii kubadda cagta degmooyinka gobolka Mudug ee Puntland, kadib markii cayaartii kama dambaystahayd ay isaga hor yimaadeen degmooyinka Gaalkacyo iyo Goldogob. Ciyaarta oo kusoo ilaatay daqiiqadihii loogu talagalay barbaro ayaa waxaa rigoorayaal 5-4 ah guusha ay ku raacday xulkii matalayay degmada Goldogob oo iyagu hantay koobkii degmooyinka gobolka Mudug ee Puntland. Qaar ka mid a taageerayaashii degmooyinka Gaalkacyo iyo Goldogob oo la hadlay warbaahinta ayaana ka warramay dareenkooda.
Waa jamaahiirtii qalbigu jabay. Waa iga asaantaydii waxaan ku wataa goofan aan ku wataa, aan ma uma baahna isheeg weydiin iyo waxaas. Bismillahi raxmaan. Horta shucuurteeda, dareenkayga lama soo koobi karin. Xaaladaydi waa isku aadanayd ilaa bahashii waxaan kula la ismari waaye, bir ay noqotay, aakhirkii rigooro la isla aaday. Dee rigoorana wadna xanuugta waa dareemi kardhaa. Markii kubadda dilinta la dhigo oo uu laadayo bahalkii sheeg ciyaartooyga uu laadayo, waxaa fiirinaysaa keliya cagihiisa, bortiyeeriga cagihiisa baa fiirinaysaa, aad kii goalkeeperka cagihiisa fiirinaysaa, bal meeshu fiirinaya inay shabaqa gaadha iyo waxaas. Laakiin aniga aakhirka ugu dambeeya wixii igu yaabka badnaa waxay ahaayeen kubadda aan bisi ka haya birta dulmadhay baa arkaan. Intaas ay ugu yaab badnaa waxaan garoonka la kulmay iyo dhowr baa sukaan ka soo hoosbaxay. Marna ismaleen waa lagaa badinayaa.
Waana filaynay runtii reer Goldogob inay koobka qaadayaan, waana filaynay ciyaar wanaagga iyo runtii adaabta iyo usluubta ay soo bandhigeen. Macalinkuna aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Qaatay abaabulkiisa, shaqadiisa iyo nidaamkiisa wanaagsan iyo siduu u socday. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo bahda saxaafadda oo qayb lixaadle ka qaadatay arrintan. Runtii waxaan dhihi karaa saxaafadda ma iloobi karno, sababtoo ah saxaafaddu garoonka Cawaale iyo isboortiga gobolka Mudug labadaba garab fiican bay siiyeen.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali ayaa hambalyo kadib sheegay in ay ka maamul ahaan u mahad celinayaan dhammaan ciyaaryahanadii matalaya degmooyinka gobolka, shacabka magaalada Gaalkacyo, ciidamada amniga iyo cid kasta oo gacan ka geysatay in si habsami leh uu kusoo gabagaboobo tartankaasi, isagoona sheegay in ka maamul ahaan ay diyaargarow xoogan u galeen qabashada tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Mudug.
Waa maalintii ugu dambaysay oo finalka ahayd. Waxaa nasiib u yeeshay oo ku guulaystay degmada Goldogob oo ay isu soo hareen degmada Gaalkacyo. Waxaan rajaynaynaa ciyaaraha dambe in wasaaraddu ay nagala qayb qaadataan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Intaas waa mahadcelin iyo wasaaraddii. Waxaa farxadii ammaantayta tartankaani inuu qabsoomo oo uu ka qabsoomo gobolka Mudug. Waa tartanka kubadda cagta gobolka Mudug. Wuxuu ahaa tartan dhallinyarada gobolka Mudug ay u hamuun qabaan daawashadiisa, ka qaybgalkiisa, inay garoommada soo camiraan, inay isku ku xifaaltamaan, inay degmooyinka kala taageeraan buu ahaa. Dhinaca kale wuxuu ahaa tartan ay ku baaqatay wax badan oo dhallinyaradu ay uga gaabsan karaan daroogada, qabyaaladda, tahriibta iyo wax badan. Waxaannu dhallinyaradu ay u baahan tahay space ay hibadooda ciyaareed ku soo bandhigaan oo ay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, ku tartamaan oo qof walba xirfaddiisa uu ku soo bandhigo. Ayadana insha Allahu tacaala waa joogtaynaynaa insha Allahu. Sanad walba ciyaaraha degmooyinka sidaan u qabannay kolley intaan joogo waa qabsoomayaan. Waxaa kale oo aan rabaa degmada Gaalkacyo inaa u diyaargarowdaan tartanka kubadda cagta ee gobollada oo gobollada Puntland oo lagu qabanayo Gaalkacyo 1da bisha Sebtembar. Waxa aad maqlaysaan waa dabaaldegi, Goldogob baa dabaaldegaysa.
Wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo cayaaraha dowlad goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Cidiid Ibraahim ayaa isna tilmaamay.
Dambaysta ay ciyaarayeen labada koox oo aad u wanaagsan, kooxda Gaalkacyo iyo kooxda Goldogob. Waxaan leeyahay labada koox way guulaysteen. Ciyaartu waxa way ka qaybgalka waxa way ciddii badisay, ciddii kale waa isku mid. Aad iyo aad baan ugu farxsanahay inaan ka soo qayb galo. Gaar u mahad celinaya guddoomiyaha gobolka iyo kadegmada iyo dhammaan shacabka reer Gaalkacyo oo si fiican uga qayb galay ciyaarta. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay hadduu yidhaaho ciyaarta soo socoto Sebteembar 1geeda dhacaysa ciyaaraha gobollada sidaan iyo si ka wanaagsan in looga qayb galo. Gaar ahaan also waxaan u mahad celinayaa bareyska oo shaqo fiican qabtay.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.